Saroofa Hotel baa tagtay.
Haa, Sarova maa la dhahaa mise Sarina? Wuu magacyo badan yahay baalku, waa janno adduun wey.
Maxaad u seexan weyday?
Yaa.
Maxaad u seexan weyday inaad caana tahay?
Cunto aan maalin dhaweyta Cunto aan maalin dhaweyta ka cunay shalay baan ku riyoonahay.
Noogu soo duubi weyday. Ma maalinimo?
Haa.
Ma shaladii aad imaateen barqin gurigu geeyey?
Haa.
Ma adoo jifaad ku riyootay?
Meesha waxa lagu cuno wax caadiya ma ahe. Sumada garan. Marka taasna arrinta zabradu waa wax jira wey oo ma laha magaaladu.
Waryaa, war balkaa ku celi, maxaad ku riyootay?
Cuntadii anoo cunayaan ku riyoonayay.
Maxay ahayd? Maxay ahayd?
Garan mayna waxay ahayde, waxyaabo uun la isku wada daray bay ahayde. Dee waa la galaa meesha.
Hey.
Cunto gooniya lama qaato.
Ee.
Meel baad gelaysaa, cuntooyinku saf bay ku jiraan.
Waa biife.
Haa, waa doontii hadda ka hor aan ka sheekeynayo kale.
Oo weelalkaa buuxa.
Weelashaa buuxda, saxankaaga intaad qaadatada wax alaale waxaad soo raran karto.
Yaad soo rar.
Doon yar baan soo rartay anugu.
Waxaan ku qoslayaa kale maa. Shalayadoo daalan baan ku riyaaya ku geeyey.
Haa.
Markaad seexateen maanta waxaad tiri cuntadii maalintii dhaweyta halkaa ku riyooday. Berri buu ku celiyaa walaal.
Nagu qasbayaane. Marka taasna waa mid weeyaan.
Waa gartay.
Ha iga dhabqini sheekada calow.
Waa raalle waa. Shaydaan baa iga dhexadlaya aniga maaha.
Haa, saambalkiisii ama qaybtii ugu horreeyay lagu fiirinayana.
Laydhka dahabiga.
Laydhka waad arkaysayba kuwii Addis Ababa oo kale ah.
Waan arkay.
Amniga de waxaa ka mid ah oon hay'adaha ammaanka halkan kala hadlaya. De qofku ay qaniino ammaankiisi waa la dayacay. Maaragtay, waardiyaa laga dhigan karaa, waa la tababari karaa, xoolaha la raacsan karaa, xafiisyada ilaalin karaan, qaab kale loo adeegsan karaa, laakiin waa in la dayac tiro, cunno fiican la siiyo, caafimaadkooda la ilaaliyo, meelo loogu soo hagaagana la sameeyo. Laakiin inay dariiqyada jiijiifaan oo anoo kaloo marti ah ay igu soo boodaan sax maa. Jigjigiyo Hargeysa waxaa layga yaqaanaa Hargeysa, saa maad ogtahay calow?
Haye.
Waxba su'aalaha halkaa iga weydiinin, laakiin waxay tahay xaqiiqdu Hargeysa waxaa layga yaqaanaa si aan Jigjiga layga aqoon. Dadkiibaa markaa laba waa inaad iswaafajiso, dadka inaad xushmayso, inaad dantaada ilaashato, inaad qorshayaal kala samaysato. Ilaan qorshe waa inaad qorshe, noloshu qorshay ku socotaa. Wixii baan waxoogaa ku yar wareeray. Waxaan jecelahay ilaa iyo xad qofka bini aadamka in la ixtiraamo. Waxaan jecelahay qof walba in lala fadhiisto, la dhegeysto. Laakiin dib mararka qaarkood dadku waxay jecel yihiin in arrimahooda loo fuliyo. Arrimahooda in loo fuliyona dhibaata laga yaabaa inay kaaga timaado. Waxba aan hadal kugu daalinine, ballamo isdaba jooga iyo martiqaadyo iyo hadiyado baan ka dhargay. Martiqaadyada iyo hadiyadaha iyo cuntada iyo salaanta waxaasoo dhan waa laga muhiimsan yahay calow.
Haye.
Dadku inay qalbigooda kuu furaan oo ay walaalnimo kuu muujiyaan oo ay jacayl kuu muujiyaan wax sahlan maaha. Hadiyado fara badan baan helay, laakiin aniga waxaa igu filayd ummad dhan oo yar iyo weynba, walaal soo dhawow, waxaad u baahata nala soo hadal, maxaan kuu qabanaa ku leh. Runtii waxay igu noqotay wax lama filaan ah.
Haye.
Aan qaadan kari waaye. Dadka isoo dhaweynaya ee ila wax alaale waxaad u baahan tahay walaal noo soo sheeg, qaarkood danahooda u soo seegayaan inay aniga ila kulmaan. Runtii waan qaadan kari waaye. Mas'uuliyiin baa ku jira, dad shacaba baa ku jira, hooyooyin baa ku jira, dhallinyaraa ku jirta. Waxaan ka yaabay, war waxaan idhi, waxaan isbarbar dhigay sawirka aan haystay, Hargeysa ka haystay, iyo sawirka markii aan tegey ii soo baxay. Way isku kay qaban weyday.
Sawir noocaad haysatay kolkii hore?
Waxaan is idhi ma baraankii baa lagugu samaynayaa. Waan yaabay. Waxyaaba waxaa jira maskaxdaada ka weyn.
Aad iyo aad.
Sawirkan ka haystay wuxuu ahaa dad maaragtay Soomaali diid ah, sida inta badan social mediahii iyo aan wax ka aragno dacaayadaha, dad Soomaali diida, Soomaalida kale aan jeclayn, Soomaalida kale dagaal kula jira, aan xushmad u haynin dadka Soomaalida ah ee shacabka ah, maadaama hadda ka hor dagaali iyo wax ay ka soo baxeenna saameyn dadban ay ku reebtay oo maaragtay meesha dee iyagu un ay joogaan oo iyagu magaaladooda wax haystaan oo baan makaan haystay. Laakiin waxaan u tegey dad qalbi ballaadhan leh, faraxsan, qab leh, dadka Soomaalida jecel, Soomaalida la sheegayaba inay iyagu mas'uul ka yihiin aaminsan, Soomaalida la sheegahayo, Soomaalinimada la sheegahayaba inay iyagu mas'uul ka yihiin oo gundhig u yihiin aaminsan. Qofka mas'uulka ah iyo qofka shacabka aba xil iska saaraya sumcadda iyo martisoorka iyo soo dhoweynta qofka u yimid. Waxaan aad uga yaabay nabadgelyada nimankaasi haystaan. Maqaaxi caadi adoo ka cuntaynayaad nin wasiira isku ag cuntaynaysaanoo farax halkaad kala sugaysaan. Waardigiisu waa dhar cad, aduu ma garan kartid. Waxaan maaragtay hubka waaweyn iyo qalam qalamti iyo maaragtay qoryaha iyo bambaanooyinkii iyo aynu aragno ma jiraan. Shacabkii iyo dowladdii waa isdhex socdaan. Wasiirka intaad gacanta qabsataad arrinkaaga kala hadli, dad dhinaca ula baxdo, waad la sheekaysani, waa isu sheegi, wuu kula kaftami. Kaftanku xad ma leh, kaftanku xad ma leh. Dantii aad ka lahayd iyadoo kaftanaad u dhiibiso oo qoslayuu isna sii qaadan, hadhow wixii kugu soo noqdaba.
Waa sax.
Aad baan u yaabay. Waxaan kaloon ka yaabay subaxi markuu waaga baryo, dadka intiisa badan waa la shaqo tegi. Qof waliba wuu shaqo tegi, meeshuu u shaqo tagaba danihiisu qabsan. Shaqada marka laga soo laabto, meelaha la isugu yimaado baa dadka isku arkaysaan. Qof waliba noloshiisu ku qanacsan yahay. Magaalooyinkooda aad bay u jecel yihiin. Wuxuu qofku ku dadaali in haba yaraatee wax dhibaato ah aadan dareemin, sumcadda magaaladiisana wax kastoo u hori karo uu ku bixiyo.
inuu ku bixinayo,
Sumcadda iyo magaca iyo sharafta way jecel yihiin. Waa dad xaragooda. Oo anigu qudhaydu dee waan iska hulufuluflayn jire, stoosi baa laigu yiri niyo Hargeysa joogtaa.
Haye.
Xataa taygiiba damcaan inay luqunta igaga xidhaan, walba halka yaana ku baktinina iga duwaa ku yidhi.
Waa gartay.
Halka yaana ku baktinina.
Annagu hadda waxaanu arkaynay kolba adigoo meherad joogo oo dhar kala duwan xidhanayo oo labisanayo, oo meheradahaasi maadaa aaday misane waxay ahayd hawlo ganacsi bay ahayd idinka dhexeeyey?
Meheradahaasi waxaan ka qaadanaya hadiyado. Marka markii hadiyad meesha aan ka qaadanayo laygu ballamiyo, waxaad soo xasuustay saaxiibkay Maxamed Ilig, mulkiilaha iyo maamulaha MMTV.
Haye.
Marka dee dhallinyaradii meesha joogtay hadiyad buu igu yidhi meeshaa ka qaado. Dhallinyaradii meesha joogtay waxay ku leeyihin maadaama noo timid dee meesha inay dadka madaxdii yimaadaan in yar maku sawiran karnaa?
Oo MMTV ma meherad suud baa u furan?
Maya. Walaalkiiba oo qurba jooga oo Sweden ka yimid oo halkan ka salaamaya isagana, Yunis la dhaho, yaa meel weyn oo ambassador oo kale ah oo maaragtay suurarkii iyo waxaan lagu waxeeyo nooc walba u yaallo iska leh.
Marka hadiyad baa halkaa laygu yiri ka soo qaado.
Maasha Allah, Allahu barakeeyo.
Allahu barakeeyo.
Sax.
Hadiyaddii anaa ka soo qaadanayu iga codsaday inaan maaragtay muuqaal yar. Marka xaysiin caadi ah ma ahayn. Waa nin go'aan ka gaadhay inuu waddankiisa iska joogo. Waxaan meesha kusoo bartay dad fara badan oo ganacsata ah baan meesha kusoo bartay, oo qaarkood dibadaha ka soo noqdeen oo ay maal gashadeen dalkooda iyo magaaladooda.
Maasha Allah.
Magaaladu siday u qurux badan tahay haddaad aragto iyo dhismayaasha ku yaala iyo daaraha waad yaabi. Baabuurta isdaba yaacaysa haddaad aragto waad yaabi.
Xagga laamiyada ka waran?
Baaladii libaaxyadu eryan jireen maxay ahayn? Kolba webiyada ka tallaabi jiray iyagoo fara badan loogisidii. Gawaadhida Hargeysa loogisidii oo kale aad moodi.
Farabadnida.
Farabadnida inay ku jiiraan baad ka yaabi.
Wayna magaceeyo bixin og yihiin hadda gow. Qaar tuqaan la yidhahda maaragtay ay u bixiyeen.
Garan maayo, tuqaantaas way sii dabar go'aysaa oo dadka noloshoodii baa kor usoo kacaysa. Tuqaantu inta badan markii dadku cusbaayaan bay ahayd. Meesha aad baa loo shaqaystaa.
Kabta buudka iyo tuqaan iyo muxuu ahaa?
Adaa iga yaqaanee.
Hay, ku soco, waa sax.
Meesha horta dee calow caanna waad ka tahay. Weriye caan ah yaad ka tahay meesha. Nin baa ila kaftama wuxuu igu yidhi adig iyo Cali xataa adhiga Hargeysa way idin yaqaanaa buu igu yidhi.
Waan gartay.
Waaba halkaa dib ugu noqaan ku yidhi adhigu inuu dhaantooyinka dhegeystaa laga yaabaa oo Cali waa suuragale. Bal aniga dib ugu noqo baan ku yidhi adhi sheeke dhegeysta anuu ma ogeyn. Waxaa ka socdaa dee innaga waxay nagaga duwan yihiin, iyagu waa horey magaaladu dhisantay, inagu magaalooyinkeennu hadday dhismayaan.
Waa sax.
Oo dhismaha iyo mashruucyada ka socda Jigjiga meel ay hadda ka socdaan dhulka Soomaalida weli ma arag, xaggaana waan ka sheegay. Laakiin iyagu wixiiba waa horaa la dhisayba. Magaalada Rooma weli ma tagtay? Magaalada Rooma meel la dhisayaba arki maysid. Ya ilaa iyo qiyaamaha wixii la dhisi lahaaba waa lasii dhisay, tiiba in yar u jiraan iyagu. Runtii dadka mas-uuliyiinta ahan la kulmahayo waxaan uga faa'iidaystay wixii fikirkayga ah ee walaalnimada Soomaalida in la adkeeyo, isku socodka in la hagaajiyo, ganacsiga Soomaalida in la isku furfuro. Wixii maamul ah waa sidiisa, laakiin dadka Soomaaliyeed meel kastay marayaan in arrimahooda loo fududeydiyo, mas-uul walbana inuu xil ka saaran yahay. Fariintaas waan gaadhsiiyey. Waxyaabaha xanafta leh in la iska ilaaliyo. Sheeko mar dhoweytoonu sii soconnay aad iiga sheekaysay yaa waxaan ka faa'iideeyey waxa walaalnimada iyo dabacsanaanta iyo ilbaxnimada lagu xallin karo. Hanjabaad iyo dagaal iyo qub iyo qac laguma xallin karo calow. Dhibaatada dadka Soomaalida haysata waxaa weeyaan hanjabaad iyo iska celi iyo xaggan waxee baa dhibaato weyn ku haysa. Waxaan Hargeysa ku soo arkay, dee wixii aan ka aaminsanaa waa kuu sheegay.
Waad ii sheegtay wax ka duwan baad
laakiin meel magaalo maaragtay shacabka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan oo dhan ay joogaan oy ganacsiyo ku leeyihiin oo ay xushmad ku haystaan oo ay xornimo ku haystaan oon wax cunsuriyada lahayn baan ku soo arkay. Waa dad fahansan qofka magaalada yimaada waxa uu magaalada kusoo kordhinayo. Qofku markuu magaalo yimaado hoteel buu degi, meel buu wax ka cuni, tagsigeeduu raaci, dukaan buu wax ka iibsan, wuu ka labisan, qofkaasi dhaqaaluu keenay.
Waa marka xagga ganacsiga loo fikiro.
Xagga ganacsiga marka laga fikiro, siyaasaddu ha inoo dambayso iyo afkaarta la kala aaminsan yahay.
Waa sax wey.
Laakiin qofka magaalada markuu yimaado isagoo un danaysta ma aha, isagu dantiisuu wataa, isna dan buu u yimid, adeegyuu maaragtay soo doontay, laakiin magaaladiina dan bay u tahay. Meelaan cidiba soo maraynin dhibaatada ay leedahay anigun baa garanaya. Marka waa dad middaa fahansan oo xoolaha magaalada imanahaya ee nool, gaadiidka imanahaya meesha, dee gawaadhidu xataa kuwa cusub ee dekedda ka soo degay saf bay ku jiraan. Innaga waa inaad qof u dirto dhahdo gaadhi cusub soo raadi, iyagu laakiin halkan ay rasaysan yihiin.
Iyagu de dekad bay leeyihiin.
Haa, hal cillada baan meesha ku soo arkay, ama lababa aan dhehe, anigu dee waxba ma qariyo inta badan.
Haye.
Waddooyinka Hargeysa dhib baa ka haysta. Waddooyinku aad bay cidhiidhi u yihiin oo yaryar yihiin.
Waa sax, midaas aad bay sax u tahay.
Haa, dhismayaal waaweyn oo fooqaq ah oo haddii hadda la dhaho ha la ballaadhiyo khasaare badan uu ka dhalanna
Waa la dhisay.
Waa la dhisay oo dee sidii lagu dhisay ba Ilaahay ogyahay. Waana dad dadkooda u danqada oo khasaaraha isaga ah in lagu degdego ma sahlana. Marka taas horta waa cillad ay tahay in xal loo helo. Cillado kale waxaa jira xal loo heli karo oo sahlan oo laakiin dadku samaynayaan.
Sida?
Baska dadweynaha qaada oo aad u qaab daran baan kusoo arkay meesha.
Maad raacday?
Ma raacine, maba nafteedu kuma aamini karee.
Siduu u qaab daran yahay kolka?
Basku waa albaabkiiba wuxuu ku leeyahay dhankii gawaarida kale ka baasayeen.
Marka qofkii ka soo degaa qofaa ku dhici karaa.
Maadaama Haa, maadaama iyagu ay sharciga Ingiriiska waddooyinka xaggooda isticmaalaan oo inaga duwan yihiin, de Ingiriisku albaabkii wuxuu ugu sameeyey dhinacii kale ee laga baxayey yuu albaabkii ugu sameeyey iyaga. Marka baskiina waddooyinkeenoo kalea loogu talagalay, waddooyinkoodiina waa kuwii Ingiriiska. May fahmaysaa? Hal sharci in la raacaa loo baahan yahay si uu wixii sax u noqdo.
Waa sax.
Gaadiidkii iyo waddooyinkii yaa kala jeed ah.
Marka inay iswaafajiyaanna waa arrin fiicnaan, way fiicnaan lahayd, sababtoo shilal baa ka dhalan kara.
Haa, marka steerinkii way bedelaan oo steerinku waa sharci, waa khasab in la bedelo oo midigtaa lagu dhejiyaa. Hadduu xataa bidixda kusoo baxo waa la bedelaa.
Albaabka yarkaa way bedeli karaan.
Laakiin albaabkii oo ka sahlan lama bedelo, dadkii waa la iska wataa. Baskii oo ordahaya yaa wuxuu iska istaagi waddada bartankeeda.
Markaas laga daadan.
Mee horta intaan laga daadanin waddadii oo dhan buu xidhi oo meeshuu gooni u istaagi lahaa looma samaynin.
Marka waddadii bartankeedii buu istaagayadu waa sidaa baakin meel loogu talagalay in dad kaga degaan ma leh.
Meeshii oo dhan baa jaam noqon. Male, meeshii baa horta jaam noqoni oo gawaadhidii baa ila maadaama waxay faraha ka badan yihiin, gawaadhidii baa waxay isxidhi ilaa iyo xagee. Qof walbana dee gaari bay wataan dadku oo bahaladu way iska jaban yihiin, qof walboo heli kara gaadhigiisuu iska wataa, dadka ayna u saamaxaynin baa baska raaca. Marka horta baskii waddadii oo dhan buu xanibi oo meel gooni uu fadhiista ma leh. Waa kow. Labo, markii qofkii uu ka deg isdhaho, dadkii de waxaa ku jira dad jilicsan, waxaa ku jira maaragtay waayeel, waxaa ku jira caruur iskuulle u socda. Qofkii ka deg markuu isdhaho, gaadhigii kale ka hor imanahayay baaba jeedhi karaba.
Waa runta, halisteeda leh.
Weliba meesha uu kaga degayana meeshii dadku waddada ka jarayeen ma aha, meel caadi iska istaagi. Marka halkaa nidaam xumo
Baa ka yar jirta.
baa ka jirta. Dee maayirka magaaladuna waa nin ilbaxa oo qaabkiisa anigu runtii aan jeclahay, laakiin halkaa ma kolley ceel nin gale baa laga waraystaae inuu xal u leeyahay un baan u malaynay, laakiin garasho la'aan inay hayso ma aaminsani.
Waa runta. U malayn maayo.
Aniguse halkaa waan ka xumahay inay Hargeysa saa ahaato, waa in xal deg dega loo helo baan ka codsan lahaa.
Horta miyaad soo aragteen Maayir Mooge?
Maayir Mooge maana is arag. Waxaa la ii sheegay inuu Itoobiya kusoo maqnaa mashruuc leyrgelin ah oo aad u qurux badan oo magaalada dhan la iftiiminahayo inuu ku maqan yahay baa la ii sheegay.
Ayuu ku jiray.
Saambalkiisii ama qaybtii ugu horreeyay lagu fiirinayana laydhka waad arkaysayba, kuwii Addis Ababa oo kale ah waa lagu xidhay, hadda hal wadaa lagu tijaabiyey.
Laydhka dahabiga ah waan arkaya.
Marka howlaha inuu ku mashquulsan yahay baa lay sheegay. Howlo kaleoo fara badan oo biriiji iyo arrimaha waddooyinka shaqo badan baa ka socota. Marka waan jeclaan lahaa inaan la kulmo oo intaanan miidiyaha aanan dhaliilaha marin aan isaga hoos ugu sheego, laakiin haddana waa caadi oo wax dhis un baan ka wadnaa.
May wax ceeba wax ceeba maadan sheegin.
Haa.
Halkan waxaan fariintan ugu gudbinaynaa naftiga innagoo wada isku duuban kole studio. Haddee caasimadda Jigjiga iyo caasimadda Hargeysa waa isku keen mid, waa labaduba waa magaalooyinkeeni. Sidaas lamida marka maayarka waxaan leenahay kore meel arrimaha fariinta hadda aad sheegayso iyo anigoo xoojinayaba maayar Mooge waxaan leenahay koley waa magaalo ganacsi, waddooyinku waa jam, waa run, waan garanaynaa, laakiin dadka danyarta ah ee raacaya basaskaas waa in loogu sameeyo waddooyinka meelo uu basku yar kada loobsan karo oo dadku kaga degi karaan oo ammaan ah, albaabadana in maaragtay dhanka kale loogu sameeyo oo gaadiidka dadweynaha laga taxadaro ayaan maayarka insha Allah ku dardaari lahayn hadduu Ilaah yidhahdo.
Waa ammaana. Waad mahadsan tahay.
Waan gartay, maxaa kale?
Waxaa kaloo jirtaa meelaha inta badan dadku ka tallaabaan ee zabraagu.
Waddooyinka loogu talagalay dadka tallaabaan.
Haa, way ku yar yihiin, aad bay ugu yar yihiin oo dadki waddadii oo caadiya iska tallaabayaan.
Waa sax.
Arrin kaloo cillad ahoo waxaa jirtaa, gawaarida aad baa loo kaxeeyaa meesha. Magaaladuna waa buuray leedahay, meelo hoose, meelo laga dego, aad bay u qurux badan tahay markaad korka ka daawato magaalada. Waxaan tegey hoteelkan five starka ee magaalada ugu qaalisan oo 2 ilaa 3 jeer laygu casuumay. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantood. Magaalada dhan baad daawanaysaa. Marka magaaladu waa magaalooyinka buuraha leh, ka dhex ka degto inta badan qurux kale ay leeyihiin.
Ha, aad iyo aad iyo aad.
Marka haa, Sarova maa la dhahaa mise Sarina?
Saroofa Hotel baa tagtay.
Wuu magacyo badan yahay baalku, waa janno adduun wey.
Maxaad u seexan weyday?
Yaa.
Maxaad u seexan weyday inaad caana tahay? Oo noogu soo duubi weyday.
Cunto aan maalin dhaweyta cunto aan maalin dhaweyta ka cunay shalay baan ku riyoonahay.
Ma maalinimo?
Haa.
Ma shaladii aad imaateen barqin gurigu geeyey?
Haa.
Ma adoo jifaad ku riyootay?
Meesha waxa lagu cuno wax caadiya ma ahe. Sumada garan. Marka taasna arrinta zabradu waa wax jira wey oo ma laha magaaladu.
Waryaa, war balkaa ku celi, maxaad ku riyootay?
Cuntadii anoo cunayaan ku riyoonayay.
Maxay ahayd? Maxay ahayd?
Garan mayna waxay ahayde, waxyaabo uun la isku wada daray bay ahayde. De waa la galaa meesha, cunto gooniya lama qaato.
Hey. Hee.
Meel baad gelaysaa, cuntooyinku saf bay ku jiraan.
Waa bife
Haa, waa doontii hadda ka hor aan ka sheekeynaya oo kale.
oo weelalkaa buuxa.
Weelashaa buuxda, saxankaaga intaad qaadatad wax allaale waxaad soo raran karto.
Yaad soo rar.
Doon yar baan soo rartay anugu.
Waxaan ku qoslayaa kale maa shalayadoo daalan baan gurigaaga ku geeyey.
Haa,
Markaad seexateen maanta waxaad tiri cuntadii maalintii dhaweyta halkaa ku riyooday, berri ma ku celiyaa walaal?
nagu qasbayaane. Marka taasna waa mid weeyaan.
Waa gartay.
Ha iga dhabqini sheekada, Calow.
Waa raalle ba, shaydaan baa iga dhexadlaya, aniga maahay.
Haa, dhaliisha kale aan haya waxaa weeyaan, meesha ay fara badan baa ku nool, maadaama caasimo tahay. Iyadii qudhoodii baa u soo shaqo tegey. Ay fara badan baa ku nool oo meel walba jiifa. Eydana sidoonoo kale mehe, dadkaasi way quudiyaan, qaaxyaha raashin u dhigo oo waa la dee biniaadanima meesha taal, hambada iyo waxaasaa la siiyaa. Laakiin aydaasi mustaqbalka ammaan darre inay keenaan baa laga yaabaa. Caafimaadkoodana war looma hayo, magaaladii bay iska dhex hordahayaan. Mararka qaarkood waxaan arkayay kuwo iyagoo kooxa gaadhi eryanahay, sidii isagoo canshuur la baxsaday.
Gaari bay eryanayeen de weligiiba eydu gawaarida way ku qayliyaan meeshay marayaan, waa de ordaan
Gaadhi bay eryanayin. Dame innaga habeenkii bay bahladu waxeeyaan, maalin cad gaadhi duqaana oo baxsanayaan.
ayay eryanayeen, ayay eryanayeen.
Arrintaasi waa arrin khatarteeda leh, inkastoo magaaladu aad amnigeedu u sugan yahay oo saan sheegay kalsoonida iyo amniga iyo madaxda iyo shacabka si dhexso, haddana amniga de waxaa ka mid ah oon hay'adaha ammaanka halkan kala hadlaya, de qofku ay qaniino ammaankiisi waa la dayacay. Dhibaato waa dhibaato.
Laakiin de lama layn kare eh.
Maya, ama hala laayo, layntu ha inoo dambayso, farsamada iyo detailku waa sideeda, ama ha laga saara meesha ama iyaga qudhooda la manaafacaadsan karaa. Iyadu manaafacaad bay leeyihiin, maaragtay, waardiyaa laga dhigan karaa oo la tababari karaa, xoolaha la raacsan karaa, xafiisyada ilaalin karaan, qaab kalea loo adeegsan karaa. Lakin waa in La dayac tiro, cunno fiican la siiyo, caafimaadkooda la ilaaliyo, meelo loogu soo hagaagana la sameeyo. Laakiin inay dariiqyada jiijiifaan oo anoo kaloo marti ah ay igu soo boodaan, sax maa.
Waxaa jiray xero ku taalla Asiadan oo waaye dhaweyto aad TikTok oo kale looga soo duubi jiray, oo xere ay nin sameeyo oo ku xareeyo, deetana ay boqora baa dhex jooga oo ilaaliyo, oo laba isma dagaasho, oo nin ay Charles la yidhaahdo ay u bixiyeen.
Africa.
King Charles maya, waa Asia.
Waa Asia, okay.
Ayaa dhex joogay oo ilaalinayo. Labada isqabsataba waardiyayaal wuxuu leeyahay waaweynoo madmadow oo garab socoto, oo kii is yidhaahdo isku taagba dhab madaxay dhulka u dhigayaan oo Cajaa'ibnimo bahaladu.
Way tababar qaadan og yihiin bahaladu dee. Bahaladu waa bini aadamka, iyagaa ka tababar qaadan og.
Marka waxaad leedahay xeryo loo ooda hadda way halkaasi ayagaa maamul samaysan lahaa.
Waa loo baahan yahayba. Waa loo baahan yahayba. Waxyaabaha maaragtay baadhitaanada ugu khatarsan adduunyada ey baa sameeya. Sweden maraan hadda ka hor bas raacay, Norway Sweden u kala socday, xadka markaan marayno ey baana lagu soo daayey. Boorsadaadii waxaagu urursan, adiga ku taaban mahayo.
Erbaradaba waa lagu sameeyaa.
Saasuu kuu eegiyo, adiguna saasaad u eegi, laysku saqajaabi mahayo. Marka haddii say tahay loo adeegsado, dee meeshana waxaa jooga Hargeysa hay'ado badan oo caalami ah. Dadka caddaanka ee joogaan ka yaabay iyo Carabta iyo Eeshiyaanka iyo Afrikaanka warkiiba daaba. Meel la wada joogo weeye. Marka waxyaaba badan oo wanaag ah yaa loo adeegsan karaa, laakiin haddaan wanaaggii loo adeegsanin, dee iyaguna waa dulman yihiin, iyagana dhibaataa lagala kulmi.